Kulan wacan daawadayaal, halkan waa janalka dabagalka wararka, waana 29-ka bisha 11aad Nofembar 2019-ka. Qodobada aynahayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Axmed Madoobe iyo mid ka mid ah raggii madaxweynimada sheegtay Cabdinaasir Seeraar oo lagu heshiisiinayo Nairobi. Madaxweyne Farmaajo oo shir madaxeedka IGAD oo doorkan xasaasi ah uga qaybgalaya magaalada Addis Ababa. Kursiga ay isku hayaan Soomaaliya, Kenya iyo Jabuuti oo suurtagal tahay in laga dhex bixiyo. Golaha wasiirada Soomaaliya oo ansixiyey istiraatiijiyadda qaran ee isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda. Turkiga oo ciidamo badan ku wareejiya dowladda madaxweyne Farmaajo, maxay qaban doonaan ciidamada, halkeesa ka howlgalayaan? Iyo xiisad culus oo ka dhex qaraxday Eritrea Qatar. Asmarana waxa ay 10 qodob oo xasaasi ah ku eedeynaysaa Dooxa. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii ugu door koronaa warka janalka dabagalka wararka. Fadlan haddii aad ku cusubtaa nagu soo bir oo janalkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u hela wararka 24-ka saac aanu halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalkana sii sheergaree. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka dabagalka wararka. Haatanna warkii oo faahfaahsan. Xogag xasaasiya ayaa tilmaamaya Axmed Madoobe iyo Cabdinaasir Seeraar in lagu heshiisiinayo Nairobi. Cabdinaasir Seeraar oo ahaa ninkii ugu xooganaa ee mucaaradka maamulka Axmed Madoobe ayaa gaaray magaalada Nairobi, isagoona ka kicitimay magaalada Kismaayo. Wararka ayaa sheegaya in magaalada Nairobi uu ka socdo dadaalo la doonayo in laiskugu keeno laguna wada hadalsiiyo Master Seeraar iyo Axmed Madoobe. Dadaaladan ayaa socday toddobaadyadii u dambeeyey, waxaana la sheegayaa in ganacsato iyo siyaasiyiin labada dhinac ku heeba ay ka shaqeynayaan sidii laiskugu soo dhoweyn lahaa Axmed Madoobe iyo Seeraar. Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya ayaa qayb ka ah dadaalada lagu wada hadalsiinayo Axmed Madoobe iyo Seeraar. Cabdinaasir Seeraar iyo Cabdirashiid Xidig oo xiriir dhowla lah dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka mid ahaa xubnaha mucaaradka ee uu hogaaminayay golaha isbedeldoonka Jubbaland ee kasoo horjeeda dib u doorashada Axmed Madoobe. Madaxweyne Farmaajona waxaa lagu wadaa in shir madaxeedka IGAD oo ah mid xasaasi ah inuu uga qayb galo magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayaa halkaas uga qaybgalaya shir madaxeedka 13aad ee caadiga ay yeelanayaan dalalka ku bahoobay IGAD. Shirkan midkii ka horeeyay waxaa la qabtay 11 sano ka hor. Wixii ka dambeeyey ururka wuxuu ahaa mid kulamo aan caadi ahayn iskugu yimaada. Madaxda dalalka IGAD ayaa ka arrinsanaya qorshe cusub oo dib u habeen loogu sameynayo urur goboleedka IGAD, kaas oo ku saleysan in ururku uu si siman uga turjumo dhammaan danaha dalalka ku bahoobay. Sidoo kale madaxdu waxa ay ka wada hadli doonaan xoojinta iskaashiga ka dhexeeya dalalka gobolka ee dhinacyada dhaqaalaha iyo nabadgelyada. Waxaa kaloo hogaamiyaasha IGAD ay iska xog wareysan doonaan qorshayaasha lagu guuleystay ee ku aadan dadaalada lagu xalinayo wadamada gobolka, iyagoona warbixino ka dhageysanaya guddi madaxeedka u xil saaran fulinta heshiisyadii hore iyo caqabadaha haatan jira. Dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay la tegaysaa shirkan qorshayaal lagu taabagelin karo dib u habeynta IGAD si dalalka xubnaha ka ah ay si siman uga faa'iidaystaan, lagana dhigo urur goboleedka ahmiyadiisa koowaad in ay tahay mid horumarinta iyo iskaashiga dhaqaalaha dalalka gobolka ka shaqeeya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray goor dambe oo galabta ah magaalada Addis Ababa. Madaxweynuhu wuxuu berri ka qeyb gelayaa shirka 13aad ee caadiga ah ee madaxda urur goboleedka IGAD. Waxaana ka horeeyey shir maanta dhacay oo heer golo wasiire ahaa oo ka qeybgalay Danjire Axmed Ciise Cawad, wasiirkan arrimaha dibadda, kaasoo lagu gogol xaarayay kulanka madaxdu ay berri yeelanayaan. Ajandaha ugu muhiimsan ee IGAD shirkan caadiga la isugu yeeray ayaa ah in dib u habeyn dhab ah lagu sameeyo urur goboleedkan oo runtii aysan si siman uga faa'iideysan dalalka gobolka. Aadna moodo sanadihii u dambeeyey in kulamo badan oo ka duwan midka haatan ay dhacayeen. Waxaan rajeynaynaa shirkan kadib inay noqoto urur ay dhammaan dalalka gobolka u siman yihiin, si simanna ay uga faa'iideystaan, xooggeedana lagu saaro sidii lagu horumarin lahaa dhaqaalaha gobolka.
Dhinaca kalena kursiga ay isku hayaan Soomaaliya, Kenya iyo Jabuuti ayaa la sheegayaa in ay suurtagal tahay in laga dhex bixiyo. Wargeeska Daily Nation oo ilawareedyo diblomaasiyadeed ka soo xigtay in Soomaaliya iyo Jabuuti ay kasoo horjeedaan in hogaanka ururka ay qabato Kenya. Sida ay sheegeen diblomaasiyiinta xogta bixiyey, waxaa sidaasi daraaddeed suurtagal ah in saddexdan dalba ay waayaan xilkan loona doorto dal kale. Kursigan wuxuu u aadi karaa Uganda ama Suudaan.
Ayuu yidhi sarkaal la hadlaya Daily Nation oo sheegay in tallaabadaas loo qaadi karo sidii looga fogaan lahaa isku dhac. Kenya ayaa Jabuuti dhowaan kaga adkaatay helidda taageeridda Ururka Midowga Afrika oo ayiiday musharaxnimada Kenya ee kursiga Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Hase yeeshee, Jabuuti ayaa diiday in ay ka harto loolankan, waxayna Midowga Afrika ku eedeysay in ay codeyntii ee Kenya ku adkaatay uusan marin nidaamkii saxda ahaa. Soomaaliya oo taageero u muujisa Jabuuti ayaa sidoo kale qaaday tallaabooyin ka dhan ah Nairobi. Muqdisho iyo Nairobi ayaa waxaa ka dhexeeya xiisad ka dhalatay muran badeed oo hadda u fadhiso Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda ICJ. IGAD ayaa ka cabsi qabta haddii kursigan la siiyo Kenya, ayadoo ay diidan yihiin Soomaaliya iyo Jabuuti, ay xiisad hor leh kasii dhex abuuri karto ururkan, waana taa sababta ee macquul u tahay in dal saddexaad la siiyo. Halkaad weli, daawadayaal, nagala socotaan waa janalka Dabagalka Wararke. Turkigana waxa uu boqolaal askari ku wareejiyay dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa waxay tababar u soo xirtay boqolaal askari oo Soomaali ah, kuwaasi oo ku biiraya ciidamada xoogga dalka ee dagaalka kula jira maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Askartan ayaa waxaa tababarka loogu soo xiray xarunta taliska ciidamada Turkiga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee Turkisom, kadib markii tababar uu heerkiisu sareeyay ay kusoo qaateen dalka Turkiga. Ciidamadan kumaandooska ayaa waxaa loogu talagalay inay ka qayb qaataan dagaalka ururka Al-Shabaab, loogana xoreeyo qeybo ka mid ah gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Munaasabadan ballaaran oo ciidamadan lagu wareejinayay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay xirada Turkisom, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha howlgalka ciidamada Turkiga Jenaraal Farmayez. Taliyaha ciidamada xoogga dalka oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu dowladda Turkiga kaga mahadceliyey taageerida joogtada ah ee siisa Soomaaliya. Golaha wasiirada Soomaaliyana waxay ansixiyeen istiraatiijiyadda qaran ee isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda. Golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen Muqdisho waxa ay ku meelmariyeen siyaasadda iyo istiraatiijiyadda qaranka ee isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, iyada oo golaha usoo gudbisay Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda ee xukuumadda Soomaaliya. Istiraatiijiyadda iyo siyaasadda qaran ee isgaarsiinta tiknolojiyadda oo loo dejiyey 5ta sano ee soo socota ee 2020-ka ilaa 24-ka ayaa loo qorsheeyey in lagu jiheeyo dadaalada kala duwan ee isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda dalka oo ay wadaan dhammaan danayaasha kala duwan ee iskugu jira dowladaha, shirkadaha, hay'adaha ka shaqeeya horumarinta iyo cid kasta oo quseysa. Shirka golaha wasiirada uu ra-iisul wasaare Kheyre shir guddoomiye ayaa sidoo kale lagu ansixiyey dib ugu biiritaanka Soomaaliya ee ururka la dagaalanka ayaxa wadamada Bariga Afrika. Siyaasadda iyo istiraatiijiyadda qaranka ee isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda oo taabanaysa dhinacyo kala duwan ee lagu horumarin karo tiknolojiyadda sida waxbarashada, caafimaadka, beeraha, ganacsiga iyo adeegyada kala duwan ayaa fulinteeda waxaa ka qaybgelaya wasaaradaha ee quseyso ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Ugu dambeyntiina, xiisad culus ayaa ka dhex qarxaday Eritrea iyo Qatar, waxaana wararku ay tilmaamayaan in Asmara ee 10 qodob oo xasaasi ah ku eedeynayso Dooxa. Xiisadan xooggan ayaa ka dhex dilaacday Qatar iyo Eritrea oo ah laba dal oo ka mid ah dalalka xulafada la ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasaaradda warfaafinta Eritrea ayaa qoraal uu soo saaray Khamiistii waxa uu ku eedeeyey Qatar in dalkooda ay ka wado kicin dadweyne, qaarijin, dhibaateyn dhaqaale iyo sidoo kale qarbudaad dhinac walba ah, kadib markii sanadkan ay Qatar ku guuldareysatay in ay Suudaan u adeegsato masraxa ay ku soo qaado ficilo argagixiso oo ka dhan ah Eritrea. Nafla caarinimada Qatar sare ayay usii kacday, ayaa lagu yiri qoraalkan. Wasaaradda ayaa soo bandhigtay 10 dhibaato oo ay sheegtay in Qatar ay ku hayso Eritrea, kuwaas oo kale ah: 1, inay dib iskugu abaabusho hogaamiyaasha mucaaradka Eritrea, mideysay ururadooda, islamarkaasna ay siisay taageero laga maarmaan u ah. 2, inay si gaar ah diiradda u saartay dhalinyarada Eritrea, mideysay ururadooda, islamarkaasna kicisay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen ficilo kacdoon oo ka dhan ah dowladda Eritrea. 3, in ay xagjirnimo diimeed ku beertay mucaaradka Islaamiyiinta ah ee Eritrea, sidaasi daraaddeed ku dhiiragelisay muslimiinta Eritrea inay qaadaan kacdoon ka dhan ah muwaadiniinta kale. 4, in ay kala qaybsanaan jinsiyadeed iyo naceeb ku dhex abuurtay shacabka Eritrea. 5, in ay bilowday dadaal ku dhiirigelinayso dibadbaxyo ka dhan ah dowladda Eritrea oo ka dhaca magaalooyinka dalkaas.
6, in ay tababar militari gudaha dalka Suudaan ku siisay xubno mucaarad ah oo ka tirsan kooxda Ikhwaan Muslimiin, tababarkaas oo ku saabsan sida loo aaso miinooyinka, loo fuliyo weerarada ku dhufoo ka dhaqaaq ah iyo dilalka qorshaysan ee ka dhanka ah saraakiisha dowladda ee caanka ah, ayayna fududeysay sidii xubnahaas loo soo gelin lahaa dalka Eritrea si ay u fuliyaan howlgalkooda. 7, in ay qaarijisay hogaamiyaal saameyn ku leh Eritrea. 8, in Eritrea ka fulisay ficilo lagu wiiqayo dhaqaalaha Eritrea. 9, inay sare u qaaday dacaayad cadaawad ku dhisan oo ka dhan ah Eritrea. 10, in ay xadgudubyo xuquuqda aadanaha Eritrea ku buunbuunisay ururada caalamiga iyo dalalka shisheeye, ayna u adeegsatay baahinta dukumiintiyo iyo muuqaalo been abuur ah. Qatar ayaa hore sidaan oo kale waxaa taageeridda argagixisada ugu eedeeyay dalalka Sacuudiga, Imaaraadka, Masar, Baxreyn, kuwaas oo xiriirka u jaray. Madaxweyne Farmaajo wuxuu diiday markaas inuu xiriirka u jaro Qatar, maadaama la aaminsan yahay inay ka dambeysay ku guuleysigiisii doorashadii 2017-ka. Si kastaba, xiisadan cusub ayaa madaxweyne Farmaajo dowladdu hogaamiye ku qasbi kartaa in uu dhinac raaco. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo janalkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u hela wararka 24-ka saac aanu halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalkana share garee. Waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.